بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. والمرأة تخالف الرجل في خمسة أشياء، فالرجل يجافي مرفقيه عن جنبيه ويقل بطنه عن فخذيه. والمرأة qofka dumarka ah tukhaalifu waxay ku garamari alrajula ninka fii khamsati ashyaa'a, shan arrimood dhexooda ayay ku khilaafi, ay ku garamarsan tahay. Farajulu ninkii salaada dhexeeda weeyaan, farajulu ninkii yujaafii wuxuu dheeraynahayaa mirfiqayhi labadiisa suxul can jambayhi labadiisa bog ayuu ka dheeraynahayaa, ama labadiisa dhinac ama labadiisa gollon. Wayuqilu wuxuu qaadahayaa oo kor u qaadahayaa batnahu calooshiisa can fakhidayhi labadiisa boodyood ayuu kor ooga qaadahayaa fi rukuuci rukuucda dhexdeeda ayuu kor ooga qaadi, iyo wasujuudi sujuudda dhexeeda. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala shan arrimood oo uu sheegay qofka dumarka inay ku khilaafsan tahay ninka fi salaa. Arrinka koowaad waxa weeyaan ninku wuxuu kor u qaadahayaa ee kale waxa weeyaan uu ka dheeraynahayaa labadiisa suxul labadiisa dhinac ama labadiisa bog, oo markuu rukuucahayo ama uu sujuudahayo jiqiladan ama suxulladan inuu ku dhejiyo labada golon lama rabe, waxaa la rabaa inuu furo oo waxa weeyaan uu ka fogeeyo. Wayuqilu batnahu, qofka dumarka iyadu waxay samaynayso dib buu ka soo wadaa. Inii marka ninku uu sujuudsan yahay ama uu rukuucsan yahay la rabo inuu jiqiladiisa ama suxulladiisa uu ka fogeeyo labadiisa dhinac. Waxaa tusinaya xadiidka Cabdullahi bnu Malik ibnu Buxayna ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kana ida sallaa faraja bayna yadayhi xataa yabduwa bayaatu ibtayh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu sujuudsan yahay wuxuu samayn jiray gacmihiisan jiqiladiisan ayuu waxa weeyaan wuxuu ka fogeyn jiray labadiisa gollon. Farajulu ninkii yujaafi wuu dheeraynahayaa mirfiqayhi labadiisa suxul buu can jambayhi ka dheerayn. Wa yuqilu batnahu can fakhidayhi fi alrukuuci waasujuudi. Marka uu rukuucsan yahay ama uu sujuudsan yahayna beerkiisa ama calooshiisa inuu ku dhajiyo bowdyooyinka lama ogolo, inuu kor oga qaado ayaa waxaa weeyaan sunno ah. Waxaa sugan rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Maymuunata bint Alxaarith in rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu sujuudahayo uu aada isku kala fogeyn jiray gacmaha, waxaa weeyaan uu kala fogeyn jiray gollomadiisa, waxa weeyaan iyo uu kala fogeyn jiray ilaa ilmo baraara hadduu damco inuu maro waxa weeyaan hoostiisa uu mari karay. Qof marka calooshiisa boodyada ku haya ilmo baraara ma hoos mari karo. Kownuhu marka waxa weeyaan ilmo baraara uu awoodo inuu maro halkaas, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam calooshiisa ama gol waxa weeyaan beerkiisa ayuu wuxuu kor ooga qaadahayay boodyadiisa. Wayuqilu wuu qaadahayaa batnahu calooshiisa can fakhidayhi labadiisa bowdyood fi rukuuci rukuucda dhexeeda ayuu kor ooga qaado. Markuu rukuucsan yahay bowdyada iyo caloosha isku dhejin maayo ama waxa weeyaan beerka. Iyo wasujuudi sujuuda dhexeeda. Wayajharu kor buu u qaadahayaa qirada fii mawdici aljahri, meesha qirada kor loo qaado, fii mawdici aljahri koruqaaditaanka booskiisa, yacni meesha kor loo qaada qiraa'ada kor buu u qaadaya isagu qiraa'ada. Haweeneydu way khilaafsan tahay, wuu keeni doonaa. Inii kor qofka ninka uu kor u qaadahayo qiraa'ada meesha la yidhi ha lala jahrana xalaynu soo marray, sooma xalaynu soo marray salaaddii maqrib iyo salaaddii cishi iyo salaaddii subax iyo axaadiistii ku soo aroortay xalaynu soo qaadan. Waidaa naabahu haddii uu soo haleelo oo ku soo dariyo shay-un wax fi salaati salaada dhexdeeda, sabbaxa wuu tasbiixsanayo oo subxaana allahi buu dhihi. Ninku haddii isagoo salaada ku jira hawle ay ku timaado wuxuu odhanahayaa subxaana allah.
Waxaasi wuxuu doonaya ha noqdo, waxaasi ku yimaaday maalan imaamkii baa waxa weeyaan yaa sahwiye inuu baraarujiyuu rabaa, subxaana Allahi buu leeyahay maalan, waadix. Ilmo yar ama qof indhoola ah meel ku dhacahaya, qof kaleoo ag jooguu rabaa inuu ku baraarujiyo maalan inuu qabto, subxaana Allahi buu leeyahay. Ayi waxuu salaada dhexdeeda ku yimaada wuu tasbiixsanaya oo subxana Allahi buu odhanaya. Arrintaana wuxuu daliilay xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man raabahu shayun fii salaatihi falyusabbix fainahu ida sabbaxa iltufita ilayh. Qofka salaada dhexdiisa, salaada dhexdeeda uu wax ku yimaado, ha tasbiixsado, subxaan Allahi ha yidhaahdo. Maxaa yeelay markuu tasbiixsado subxaan Allahi uu yidhaahdo waa la soo fiirinaya. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa bayna suratihi, xuduntiisa iyo wa rukbatihi, lowgiisa inta udhaxaysa weeyaan. Ninka cawradiisu fi salaa wa fii gayri salaa waxa weeyaan maa bayna surati warukbati, xuduntiiyo labada low inta udhaxaysa weeyaan cawradiisu. Axaadiis ku soo aroortay baa jirta, wain kaana fii bacdiha kalaam, hadalba ha ku jire. Waalmar'atu, haweenaydu, tadummu, waxay goday waxaa weeyaan ay halkan marka shantaa arrimood ninku sidaasuu samaynahayaa. Qofka dumarkaa shantaa arrimood way ku garamarsan tahay. Iyaduu marka u gudbo wuxuu ihi: waalmar'atu, haweenaydu ama qofka dumarka ah, tadummu, way dumi, bacdahaa, qaarkeed waxay u geynaysaa ay ku dhejinaysaa, ilaa bacdin, qaarka kale. Qodobka marka wuxuu noqonahayaa meeshii ninku isagu waxa weeyaan labada jiqil uu ka fogeynahayey, labada bog uu ka fogeynahayey, caloosha uu ka qaadahayey waxa weeyaan labada bawdiyood, iyadu way ku garamarsantaho, iyadu way is aruurinaysaa oo jidhkeeda waxa weeyaan qaarkii qaarka kale u geynaysaayo way is aruurinaysaa. Xadiidka ay shaaficiyada qaar ka mida u daliishadeen, Mustafa Diib Ilbuqan uu hoos ku qorahayo, oo rasuulku inuu soo maray calayhi salaatu wasalaam laba qof oo dumar oo tukanahaya, oo ku yidhi marka: idaa sajadtuma fadumma bacda allaxmi ila alardi faina almar'ata laysat fi dalika karajuli. Uu sidaa ku yidhi: markaad sujuudaysaan isku geeya hilibkiina, qaarkiin qaarka kale, qaarkii qaarka kale u geeya oo is aruuriya uu ku yidhi. Xadiikaa isaga ma sugna, waa daciif. Ragga daciifiye waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir, mujalladka labaad, safxada 687. Ariiqiisa ugu roonna waa mursal, waxaana soo saaray alimaam Abu Daawuud fi kitaabihi Almarasiil can Yaziid ibni Xabiibin ayuu waxa weeyaan uu ku soo saaraya kitaabkiisa Almarasiil. Walmursalu min anwaaci daciif, walmursalu min anwaaci adaciif, shard litisaal baan laga haynin, marka mursalku daciif weeyaan, lama xujaysan karo sida xooga badan. Mursal shuruudo gaar ahaaneed haddii laga helo bacd alfuqahaa ay xujaystaan, wa calaa ra'sihim alimaam Shaafici, shuruuduu laakiin ku xujaystaan, nacam, iskama xujaysto. Waalmar'atu, islaantii, tadumu, waxay dumaysaa oo ay u geynaysaa, bacdahaa, qaarkeed, ilaa bacdin, qaarka kaleo, iyadu way is aruurinaysaa, isma kala bixinayso. Xadiidkaa loo daliishaday maadaama uu daciif yahay, masalada iyada ah qofka dumarka ah waxba kagama duwana ninka, sida xooga badan waxay kaga duwan tahay ma uu jiro. Asalkuna waxa weeyaan ragga wixii laga rabo dumarkana waa laga rabaa, wuxuusan daliil khaasa uusan saarin. Daliil khaasa oo dumarka ka saaro odhanahaya masaladaasi dumarku waa ka duwan yihiin ragga haddii uu jiro, waa sax, daliilkaasaa la raacay. Amaa waxa weeyaan wixii daliil uusan saarin isku mid bay ka yihiin. Salaadda wax allaala wuxuu ninku sameeyo iyaduna way samaynaysaa. Wixii uu daliil ka saaro uu yidhaahdo qofka dumarkii ninka la mid maaha masaladaasoo iyadu sidaa iyo sidaasay samayn, walaa daliila huna, wax daliiloo asaxayna ma uu jiro. Marka waxa weeyaan sidaa ninkuu sameeyun bay samaynaysaa. Wa takfidu, hoos bay u dhigaysaa, sawtaha, codkeeda, bixadrati alajaanibi, fii xadrati arijaali, ragga joogitaankooda, raggii alajaanibi ee ajaanibta ka ahaa. Waxaa kalooy ragga kaga duwan tahay Ninka haddaynu soo marnay salaada jahriyada maalan qiraa'ada kor buu u qaadahayaa codkiisa, iyadu codka hoos bay u dhigaysaa haddii meesha ay joogaan rag ajnabi ka oonan maxram u ahayn hadday meesha joogaan. Waxayna sidaa u leeyihiin fuqahadu khashyata wuquuci alfitna, fitna inay dhacdo ayaa laga baqahayaa. Haddii codka intay kor u qaaddo, waxa weeyaan codkeedii raggu maqlaan, in lagu fitnoobo oo meesha fitna ka dhacdo ayaa suurtagala. Mar hadday marka meesha rag ajaaniba joogaan, codkeeda hoos ha u dhigto. Nacam. Oo midda kale, qur-aanka markii la aqrinahayo waxaa maamuuraynu ku nahay oo wanaagsan oo sunnadu tahay qur-aanka in cod qurux badan lagu aqriyo, cod qurux badan in lagu aqriyo, xadiis badanna ku soo aroortay. Islaantii markay codka kor u qaado, qur-aanka kor ugu qaado, isla markaana cod qurux badan ay ku aqriso, laa shaka inay waxaa weeyaan ragga qaar ku fitnoobahayaan. Marka sayna arrintaasi u dhicin, codka hoos ha u dhigto. Wa takhfidu, hoos bay u dhigaysaa, sawtaha, codkeeda, bixadrati rijaali, ragga joogitaankooda, rag markay joogaan, raggii alajaanibi ee ajaanibtaha, rag ajaaniboo gaya oo maxram aanan u ahayn hadday joogaan meesha, codka hoos bay udhigaysaa, hoos bay qiraa'ada udhigaysaa. Hadday keligeed tahay ama ragga la jooga ay maxaarim yihiin, dhib ma laha inay codka kor u qaado. Wa idaa naabaha, hadduu haleelo oo ku soo dariya shay-un wax, fi salaati, salaada dhexeeda, safaqat, way sacaba garaacaysaa. Haddii salaada dhexeedu wax ku yimaado, iyadu sacabkay garaacaysaa, sacabkay garaacayoo sidan ay odhani ama sidan ay odhanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa inay sidii qaab yar ciyaar oo kale inay sidan u sacabtunto sax maa, laakiin adugu tasfiiq sidan oo kale ama sidan, waxaa weeyaan qaabkaasay ugu dhufanaysaa, qaabun adugu la dareemahayo, qaab la dareemahayo, nooc yar ciyaaranaysan ku jirin. Hade wixii lama ogolan haddii sidan oo kale loogu dhufto, dee islaan salaada ku dhex buraanburaysay noqon sooma. Marka qaabkan oo kale ama sidan oo kale baa okay, waxa weeyaan la maqlina. Waidaa naabaha shayun fi salaati safaqat. Maalan qofkii dumarka ahaa ee tujinayo imaama, maalan imaamo ah, bay rabtaa inay baraarujiso, marka way sacabkay garaacaysaa. Waadix. Ayi wax baa dhacay salaada dhexeeda uu kusoo darriyey, sacabkaasay garaacaysaa. Sidaana waxaa tusinaya xadiidka haddaynu soo marinay, Sahl bnu Sacdin, saxiixayn. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama atasfiiqu linnisaa'i. Tasfiiqa iyo sacabtumadka waxaa iska leh dumarkaa iskale buu ihi ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waidaa naabaha, hadduu soo haleelo shayun wax, fi salaati, salaada dhexeeda, safaqat, way sacba tumanaysaa oo sacabkay garaacaysaa. Wa jamiicu badani alxurati, islaanta xortaa badankeeda dhammaantii, cawratun, cawro weeyaan, ilaa wajhahaa, wejigeeda mooyeen, iyo wa kafayhaa, labadeeda kaf, labadeeda sacab. Meeshaynu ku soo marray ninka maa bayna surati warugbati inay cawradiisu tahay, qofka dumarkaa isagu waa ka duwan yahay. Haddii islaantu ay islaan xora tahay, badankeedoo dhan baa cawro ah, labadeeda sacab ama labadeeda cumaacum iyo wejiga waxaanan ka ahayn, labada iyagu cawra ma aha buuri. Waxyaalaha loo daliishado waxaa ka mid a qowluhu tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha. Ilaa maa dahara minha oo bacdu almufasiriin ay ku fasireen, oo minhum bacdu asaxaaba, wejiga iyo labada gacmood, wejiga iyo labada gacmood, labada cumaacum ee hor, labada kafayn ay ku fasireen. Wa jamiicu badani alxurati cawratun weeyaan, ilaa wajhahaa, wejigeeda mooyeen, iyo wa kafayhaa, labadeeda sacab. Waalamatu, addoontina, karajuli, ninkay la mid tahay. Amaa addoontu iyadu ninkay la mid tahay. Ninka maxaan kusoo marray cawradiisa? Maa bayna surati waalrukbati fi salaati. Addoontuna cawradeedu waa maa bayna surati waalrukbati weeyaan. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan, iyadoo laab qaawan bay iska tukan kartaa, iyadoo madax qaawan bay tukani addoontu. Saas weeyaan, yani sida madhabka iyo fuqaha kaleba ay qabaan. Nacam. Waxayna leeyihiin xilligii saxaabada iyo salafkii iyo lama asturi jirin sida Addoommada lama asturi jirin sida loo asturo gabdhaha xorta loo asturo kale looma asturi jirin. Laakiin waxaa xoog badan addoontu gabadha xorta ayay la mid tahay fi salaati wa khaarija salaati. Daliil ahaan haddii la yidhaahdo sidaasaa sawaaba. Sababtu waxa weeyaan islaantan gabadhan xorta ah sababta jidhkeeda loo dadaayo maxay tahay? Sababta jidhkeeda loo dadaayo maxay tahay? Inaan lagu fitnoobin, faaxisho dhicin, iyada waxay soo tanna waa la mid hede, tanna waa la mid. Addoommaduna waxa weeyaan qaar qurqurux badanna way leeyihiin, qaar qoorxun bay leeyihiin, qaar gaagaaban bay leeyihiin, qaar dheerdheer bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin, soo ma? Ay waxoo yani dumarku ay leeyihiin bay leeyihiin, waa isku mid, yani wax farqi u dhexeeya ma laha. Waxaa noqon karaa addoon mid caddaana noqon karta, mid afrikaana noqon karta, mid waxa weeyaan ay wax mid caraba noqon karta. Ila addoontu maaha moogta wax gaar ahaaneedoo sida dadka qaar u haystaan zaawiya mucayana, qaabkaa ma aha. Nacam. Marka waa isku mid weeye, wax farqiga u dhaxeeya ma uu jiro, waa isku mid weeyaan. Marka ta kale adilada ka hadashay dumarku inay is asturaan ma aysan u kala qaadin xor iyo addoon, ma aysan u kala qaadin. Markii rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa waxa weeyaan xaasaskaada iyo wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, inay xijaabadooda isku sii daayaan. Wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta dumarkooda. Ayib, tanba waxaa weeyaan mu'minad weeye, soo maa tukanaysa? Tanba waa mu'minad tukanaysa, waa la mid. Laa salaata lixaa'idin ilaa bikhimaarin baan soo marray, soo maha? Islaan qaan gaadhay salaadi ka asixi mayso ilaa inay madaxa asturto mooyeen. Tanna waa la mid weeye, iyaduna lama kala qaadin. Xaydadaas middaa qaan gaadhay ama addoon ha noqoto ama xor ha noqoto, lama kala qaadin. Marka inay is asturto sida xoradu isku asturto, taasaa lagama maarmaana. Walamatu karajuli, ninkii bay la mid tahay buuhi. Faslun. Waladii midka yubtilu buriya asalaata, salaada buriya, 11, 11 weeyaan, shay-an oo wax. Halka wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha salaada buriya, 11 arrimood buuna sheegay. Alkalaamu, hadalkiibaa burini, alcamdu ee kasta ahaa. Qofka hadduu kas u hadlo salaada dhexdeeda, salaadiisu waa ay buraysaa. Sidaana waxaa tusinaya xadiidkii Zayd ibnu Arqam fi saxiixayn. Wuxuu sheegay hadda ka hor inay iska hadli jireen oo iyagoo tukanahaya ay iska sheekaysan jireen salaada dhexdeeda hadda ka hor. Kadib markay soo degtay buuhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiina, aayadda markay soo degtay baa wuxuu idhi fa umirnaa bisukuuti, inaan aamusno ayaa nala faray. Fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaami, hadalkiina waa naloo diiday. Mucaawiyat bnu Xakam Asulamina rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam maruu salaada ku dhex hadlay oo waxa weeyaan oo markii salaadda laga baxay, xadiidku waa qisaa jirtay. Marka uu rasuulku alayhi salatu wasalaam markii hawshii uu ogaaday wuxuu ku yidhi ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami annaasi, inama huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan. Mucaawiyat bnu Xakam baa hadda ka hor wuxuu ogaa salaadda in lagu dhex hadli jiray, muusan ogeyn hawshan dib ka timaada. Marka salaaddu maalin soo galay hadal buu bilaabay. Marka waa laga aamusay, waxaa loo ishaaray inuu aamuso. Marka isagoo yaaban markii dambe wuxuu yidhi markay aan arkay inay aamus leeyihiin waa iska aamusay. Marka sidii buu iskaga tukaday. Kadib markii salaada laga baxay ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, salaadan iyada uma subada dhexdeeda wax hadalka bani aadamka, hadalka dadka inaad iskaga dhex sheekayso lama ogolo. Inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan. Waxa lagaa raba ee munaasab ku ah salaadan dhexdeeda waxa weeyaan tasbiix, subxaana allah, takbiir oo allahu akbara oo ka bilaabanaysaba, qiraa'atu alqur'aan oo qur'aankii faatixadii iyo suwarkii la aqrinayo. Intaasaa lagaa rabaa, ma ahane inaad ku dhex hadasho lama ogolo. Xadiidkan alimaam Muslima fi saxiixi ku soo saarahaya. Waalcamalu lkaiiru alkalaamu alcamdu baa la yidhi. Qaydka alcamdu waxaa ku baxahaya haddii uu hilmaan u hadlo, isagoo halmaansan buu hadlay, Salaaddu ka buri mayso. Soo halmaansan buu hadlay, salaaddu kama burayso. Waxaana u daliila xadiidkii Dulyadayn, garanaysaan saxiix xadiidkii Dulyadayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa isagii laba ragcadood markuu saxaabada tujiyey kacay oo geed dogob xagga oo kale yaalla iskaga fadhiistay. Saxaabadu marka way yaabeen oo dadka qaarna way iska baxeen, qaar waa joogeen. Rasuulka calayhi salatu wasalaam in hadal lagu celiyo oo wax la weydiiyo waa laga hibaystay. Xitaa Abubakar iyo Cumar oo joogay waa ku dhiiran waayeen. Nin Dulyadayn la yidhaahdo ayaa u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuul allow, aqasurat isalaatu am nasiita? Salaaddii miyaa la gaabiyey oo afartii ragcadood ma labadan aad ka soo reebteen mise waad halmaantay? Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam wuu halmaansan yahay oo ma ogo salaaddii inuu qaar ka tegey. Markaasaa rasulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, lam ansa walam tuqsar, mana halmaamin lamana gaabinin. Markaasuu yihi, maya, waad halmaantay, mar haddaan la gaabinin waad halmaantay oo waxa weeyaan salaaddii waxbaa dhimay. Rasuulku markaasuu saxaabadii kalu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi, akamaa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn siduu leeyahay, gacma dheere siduu leeyahay miyaa? Markaasaa waxay yidhaahdeen, nacam, haa, waa runtii weeyaan. Intaa la sheekaynayo rasuulku waa hadlaya calayhi salaatu wasalaam, salaaddii qaar baa maqan soo ma? Markii intaas la isdhaafsaday oo rasuulku u yaqiinsaday calayhi salatu wasalaam, uu hubsaday inay laba ragcadood sii dhiman yihiin, ayuu salaaddii halkii ka sii waday. Maaha inuu xidhay, haddii la xidha salaad cusub bay noqon moogta. Maaha inuu xidhay, halkii buu ka sii waday. Labadii ragcadoodee dhinaa buu la imaaday, kadibna sujuudu sahwi buu la imaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa ay sheekaynahayaan waxay la mid yihiin qof salaad ku jiray oo kale, wayna ku jiraan haddii salaadda waxbaa dhiman moogta. Nisyaan iyo halmaan unbaa rasuulka ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii weli waa la wadaa, waa lagu jiraa salaaddii, salaaddii waa lagu jiraa. Markii loo sheegay wuxuu iska soo qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof salaadii sii wada ayuu iska soo qaaday oo uu sii waday sooma, oo salaaddii ku dhex jira. Marka halkiibuu marka labadii ragcadood dhinnaa uu la imaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu sujuudu sahwi la yimaaday. Marka hadalkaas halmaan buu ku dhacay, soo ma aragti? Waa hadal halmaan ku dhacay wey. Soomaaliduna waxay yidhahdaan halmaan hadal kuma jira, soo ma? Yani halmaan hadal maaha bay ka wadaan, soo ma? Marka iyaga xitaa way sheegeen inay uusan muctabar ahayn hadalka halmaanka. Nacam. Waalcamalu alkathiiru ayaa burinahaya isaguna. Waxaa kalood raacisaa camdigaas qaydkaas inuusan jaahil ka ahaynoo caaliman uu yahay, nin og arrintaa iyada. Hadduusan ogaynba inay hadalku uu salaada buriyo kadibna uu sidaa ku hadlo, qofka isagu waa macduuro, salaadu ka buri mayso. Maxaa u daliila? Xadiidka haddaynu soo maraynay Mucaawiyat bnu Xakam. Mucaawiyat bnu Xakam ma uusan garanaynin ini salaadda oo lagu hadlo aysan bannaanayn ama salaadda ay burinayso, ma uusan fahamsanayn, soo ma? Saa darteed salaaddii buu ku dhex hadlay, wuuna tukaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaawiya ma uusan ku dhihin salaaddii maadaamood ku dhex hadashay soo qaday, muusan dhihin soo celi. Kownuhuusan soo celinin, aanan la farin inuu soo celiyo, maxaad ka fahamta halkaas? Qofku hadduu jaahil ka yahay in loo cudurdaarahayo, uusan waxa weeyaan salaaddu aysan ka burinin baa halkaa ka fahamtay. Walcamalu baa burinahaya waxa weeyaan ficilkii iyo shaqadii alkathiiru ee faraha badnaa. Camal fara badan qofku hadduu la yimaadana salaadu way ka buraysaa. Dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo bootin iyo tallaabo iyo wax noocaasoo kale hadduu la yimaado salaaddu way ka buraysaa. Sababtuna waxa weeyaan ficilkan faraha badan wuxuu ka hor imaanahayaa oo did ku yahay salaada ayuu did ku yahay iyo qaabu socodkeeda iyo nidaamkeeda ayuu did ku yahay, soo ma? Nacam. Marka salaada iyo waxa weeyaan qaabu socodkeeda iyo nidaamkeeda maadaama uu did ku yahay, salaaddii sidaasuu ku fasahaadinaya. Ayib, camalkan faraha badan haddii uu yar yahay oo wax yar uu yahay dhib ma laha, laakiin maxaa daabidoo qaacide ah oo kala saarahaya midka badan iyo midka yar? Maxaa kala saarahaya? Shaaficiyadu intay yidhaahdeen curfigaa loo celini baa haddana waxay dib ka raaciyeen saddex dhaqdhaqaaq waa inaysan dhaafin, saddex dhaqdhaqaaq waa inaysan dhaafin. Rag fuqahada ka mid ahoo curfiga bas u celiyena way jiraan. Ayib, Curfigaa loo celin haddii la yidhaahdo xoogaa ishkaal baa ka imaanayo. Alcurfu yakhtalif, alcurfu yakhtalif, curfigu waa kala duwan yahay. Oo waxaa laga yaabaa halka Nairobi aan joogno dhaqdhaqaaqyo haddii heer ay gaadhaan aan wax yarun ka soo qaadayno, wax badan baynan ka soo qaadaynin. Meelaha qaar haddaad kula timaaddo in laga soo qaado dhaqdhaqaaq iyo ficil fara badan, soo ma in laga soo qaado. Markaa la yidhaahdo ka Nairobi joogana salaadiisu waa sax weeyaan, ka meelheblo joogana ama Muqdisho joogo kale maalan salaadiisuna waa, maadaama ayagu ay ka soo qaadeen inay waxa weeyaan wax fara badan yahay, ka kac weeye, waxba kama jiro qaabka. Marka hayru mundabit buu noqonaya, hayru eesh mundabit buu noqonaya. Saddex inaad ku qaydoo tiraahdo saddex dhaqdhaqaaq waa inaysan ficilku waa inuusan dhaafin, taasaa ka sii daciifsanoo taxdiidka noocaasa daliil buu u baahan yahay, walaa daliila. Inaad sideedaba wax taxdiidisoo tiraahdo waxaa iyo waxaa cadadka tirada noocaasoo kale ah baan wax ku xidhayaa inaad tiraahdo, waxaa lagaga baahan yahay daliil baa lagaa rabaa kuu taxdiidinayo. Anaa iska taxdiidin ma soconayso. Way jiraan meelo fogfogo wax laga soo xagay, laakiin daliil xoog badan oo saxa oo ku cad inay dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda ah saddex jeer uusan dhaafin ma uu jiro. Saa darteed alaatu xarakaatin mutataaliyaatin daliil ma laha, daliil xoog badan ma ay laho alaatu xarakaatin mutataaliyaatin. Nacam. Dhanka kale waxaa la hayaa oo rasuulka laga hayaa calayhi salaatu wasalaam ficil iyo dhaqdhaqaaq aad u fara badanba salaadiina aan ka burinin, sida xadiidkii fi saxiixayn ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa wahuwa xaamilun Umaamata binta Zaynaba faida sajada wadacaha waida qaama rafacaha. Xadiidku fi saxiixayn wey. Wuxuu rasuulku xambaarsanaa isagoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam oo tunka uu ku sitay gabadhiisii Zaynab, gabadhay dhashay oo Umaamo la dhihi jiray. Marka markuu sujuudahayo intuu iska soo dejiyo yuu halkaa garabkiisaa dhigahaya. Marka waxa weeyaan uu kacahayo istaagga uu aadahayana intuu soo qaato ayuu tunka saarahaya. Dhaqdhaqaaqa intee leeg weeyaan? Ya dhaqdhaqaaq ma fara badan mise ma fara badno? Ninka hadda tukanahaya oo qof intuu xambaaro ilmo kuusa intuu xambaaro tunka saarta, ya haddana hadhow intuu soo qaado iska soo dejiyo halkaas dhiga, hadhow haddana markuu kor aadahayo soo qaadanahayo tunka saarahaya. Soo ficil fara badan maaha, ficil fara badan weeye. Ayib, waxaa kaloo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu maalin saxaabada uu barahayo salaada, kadibna mimbarka dushiisa uu salaada uu ku galay. Marka waxa weeyaan uu sujuudahayo intuu mimbarka ka soo dego, waa saddex darajo hadda ogow, intuu ka soo dego ayuu wuxuu ku sujuudahaya dhulka oo siman buu ku sujuudahaya, ila mimbarku ma sujuudi kara mogta. Marka waxa weeyaan istaaggii iyo imaadaanna xagguu aadahayay? Mimbarku dib u fuulahayo ku noqonahayay, mimbarka ayuu dib u fuulahayay. Ayib, xadiidka Umaama iyo xadiidka la midka ah in laga jawaabaa la isku dayey, marka aad baa marka loogu rafaadayo si loo waafajiyo, dee la isku waafajiyo dawaabidan iyo qawaacidkan iyo masaa'isha qaabka fuqahadu u dhigan iyo axaadiistu saysan dee isku garaacin. Marka dhammaanna waxyaalaha lagaga jawaabo giddi bucdi baa ku sugan. Ma qaar waxay yidhahdeen hawshaa rasuulkay gooni ku tahay calayhi salaatu wasalaam, inuu Umaamo xambaarsanaa isaga keligii unbay hawshaa gooni ku tahay, isaga unbaa un salaada dhexda ku xambaari kara, isaga unbaa waxa ku samayn kara. Ama inagu miya? Maya, may ma jirto. Takhsiiskaa daliil buu kaaga baahan yahay. Takhsiiskaa muxuu kaaga baahan yahay? Daliil. Asalku waxa weeyaan wax walba oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la imaanahayo ama waxa weeyaan la faray inay inaguna aan